Dhow inaadeer, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abaa.
Ona lafti horta Halkay ku dambeysay?
Maraykankaan joogaa, Maraykankaan idinla joogaa insha Allah haddaad Maraykanka joogtaan.
Ana lafta way kala tagtay naadeer, laakiin waa la soo celinaya.
Ah, ONLF Strong waa ba ONLF marna maka xagee ku dambeysay ah waryaahe.
Halkay ku dambeysay?
War bal ii kaadi, war bal ii war maxaa tiri?
Halkay ku dambeysay ona lafti?
War ONLF Ilaa hadday socotaa niyow.
Intay ka socotaa dee?
ONLF
Minneapolis miya?
Minneapolis ah haddana anaad soo gashay soo maaha waaya. Aniga maxay taba yaqaana soo ma ogin, jaahuur baan ahay.
Maya, maya, cay ma rabi, cay halkaa naga dhig kudhe.
Anaa joogo carab weyn leh, qofkaa rogrogaysa ii sheeg, anaa kuu rogrogaya.
Ii Dagaaltan inaadeer, ii dagaaltan ninka iga dhicidde.
May, anaa kuu rogrogyahay, muxuu rabaa?
Waa Ilaah yaqaan, war soo dhawaada bal.
Ethiopian gang.
Haa.
ወንድሜ እንዴት ነህ? ሰላም ነው?
War gar baanu galaynaa, gar baanu galaynaa. Gartani hal sanay socotay, anigu weligeyga kama soo hadlin, kamana hadlin. Waxaan rabaa inaan garta si fiican oo xaal iyo xalaala. Gabadhu waxay ku khaldan tahay in la qabto, waayo dhaqashadeeda iyo dhiiggeeda waa labo. Dhaqashadeeda cid baa iska leh, dhiiggeedana cid baa iska leh. Ciddii dhaqashadeeda iskalena waa in la dhahaa gabadha ama dhaqda ama daaya. Cidda dhiiggeeda iskalena waa inaan dhahnaa gabadha qabsada. Ninkuna hadduu qaldan yahay uu qaldan yahay, hadduu saxan yahayna uu saxan yahay. Gabadhuna hadday qaldan tahayna way qaldan tahay. Waa maxay isda warwareegan iyo sinjiyadaha la caynaya iyo hooyooyinka iyo sodohda la caynaya iyo balaayadani maxay tahay socota? Waa haddaa si daacada uga hadlaysaan uga hadla. Gabadhu gabadh majeerteena weeyaan, lama qarin karo hadday majeerteen tumbaraac ka cabsanayaan.
Haa, waa boqortooyadii Soomaaliyeed, boqortooyo, boqortooyo way dhaheen, maanta maxay u dhuumanayaan?
Assalaamu calaykum.
Assalaamu
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Allah Haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Ethiopian gang, walaalkay, walaalkay Ethiopia gang.
Allah ma anaa fahmin shuqul iyo shaqo malihiya sheekay.
Horta Shaqo kale aan kuu dirsanay inaad Oromo iyo Soomaali isku dirtid baan kuu dirsanay. Maanta xeer waxaa gaadhay inaad gabadh la masirtid baa gaadhay, saaxiibkay. Gabadha haba Masiirin.
War shareeb adiga.
Haa, waa adiga saaxiib. Horniyo ma ku sheegaa dee, annagu dee haddaan dhaqan Oromo haddaan nahay, gabadh gar lama dhigano. Mar kastaba annagun baa ka khaldan. Marka aduu hawshan ka baxo dee, siyaasaddii aan kuu ogyahay.
Yaadahe, war gabadha inay
Iska galno.
Dee maya dee, mar kastaba Mar kasta.
War Sharmaake. Sharmaakow.
Gabadha inay majeerteen tahay ma iga hubtaan?
Sharmaakow.
Maya, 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 maya.
Because majeerteen Oromo ma aado.
Walaal gabadh gabadh majeerteen ma
War majeerteeni Oromo ma aado, majeerteeni wuu faanaa.
War bal ismaqla, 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 ismaqla horta kaale.
Bal sug, sug.
Walaal balukaadi.
Haya, salaam. Intaas baa intaas baa kula kaftami rabay.
Balukaadi, wiilkii gabadha qabay baaba joogee.
Intaas baa kula kaftami rabay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
War waa kaftan wey, waa caadi wey, waa caadi, waa caadi.
Sharmaake.
Horta
Sharmaake, su-aal maku weydiin karaa abo?
Hay walaashay, weydii.
Sharmaake, horta ani aqoonaa kulahay. Marka koowaad abo waa ku salaamayaa. Gabadhan ubad baa isku leedihiin. Hooyo lacaayo, hooyo lacaayo leedahay. Maryam baa horta hooyada inay meesha soo saarto ku horeysay, adigana qof kalaa soo adeegsatay. Anu waxaa oran lahaa hooyooyinka meesha ha laga saaro. Noloshiinana inta wixii ka dambeeya bareefad ka dhigta. In la kala tago walaal macaan ma xuma, laakiin waxaa xun in la isxumeeyo. Adigiyo Maryan sina uma kala go'aysaan oo ubad baa idiin dhexeeyo. Annaga dhexdiinu nama deeqdo, Oromo iyo Soomaali baan ka nahay, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Idinku sina uma kala go'aysaan oo ubad baa idiin dhexeeya, ma fahmaysaa? Marka waxaa ku oran lahaa sheekadu midi midi ku taagayna noqonin. Inta wixii ka dambeeya dee idinkaa iskeenay, idinka un dhammaystira oo drop gareeya idin dhihi lahaa.
Way, hawsha way dhammaatay.
Bas waan dhibsanay annaga.
Hawsha way dhammaatay, long time, 7 bilood bay dhammaatay. Waa 7 bilood.
Aniga Dacwaan qabaa, dacwaan qabaa majeerteen iyo Ogaadeen iyo Oromo haddii
Marka
War bal u kaadi, Afrika, Afrika u kaadi, gabadha ninkii qabay baa joogee.
Arrintani way dhammaatay. Dee gabadha ciyaalka noo haysana dee maasha Allah, sharaf bay naga mudan tahay. Aniga cid oo hooyo oo dad inaan aayo teedaaba ka xanuunsan yahay. Hooyo oo qof oo ciyaalkayga ayadu inaan caayo na qofna uma dirsanin, waxbana uma samayn, taas sharafteeda maaha. Dee gabadhu dumarku kolleyba dee way masiraan ama way xanaaqaan. Dee anugu meesha rag baan ka ahay. Marka anugu wax tallaabaan qaatay ma jirto, shaqo waddadaan iska saaranahay. Marka saa igu ogaada.
Sharmaako, wax la qariyo abuu macaan meesha ma yaalaan. Haddaad gar dhiganaysid abaaye ragga ee ka dhalataa lagu keenayaa.
Gar aan
War raggay ka dhalatay maxay tahay?
Sug abo, waxaa ka soo caysay aan ayadoo saaran saan life u ah, qoraaladaadii bay soo dhigtaa. Hadday ayadu ku caayaysana wax qarsoon ma aha, hadday adiga caynaysidna wax qarsoon ma aha.
Ay haddaan aniga markaa waxay ii qorto, ma aniga ma sharaf bay tahay gabadhan oo Oo ciyaalkii dhashay oo hadda ku hor aan xalaal ku qabi jiray in aan qoraalkeeda iyo waxaa social media dhigo ma way wanaagsan tahay?
Laakiin ceeb caliya
Iyada waa dumar, way fududaatay reerkeeda, iyadaa public keentay, taana iyadaa khasaare ku qabta, anigana khasaare ciyaalkayga aabbalaan inay korayaan waa qatay.
Maya, ma wanaagsano.
Marka arrintan, please, arrinta qoyska dee dhaqan baa leenahay Soomaaliya Oromada, hoosta dejiya. Haddii oo wax laygu sheegana dee gabadha reer bay ka dhalatay, dad bay leedahay, hal lay weydiisto. Marka oo haddaan wax u geysto, laakiin dee awalba iyadaaba TikTok keentay. Idinku inaad saa anu hadda saaxiibkii inaad la kaftamaan soo galay Ethiopian Gang oo isagoo igu soconayo waa Christian lahaa. Marka diinteedan no, marka waa nin Muslim oo dee maasha Allah.
Haa, maya, waxaa weeye mataqaanaa Sharmaakow, horta waa mahadsantahay niyow, waad noo timiday.
Inaad
Waxaan ka hadlaynay ama topic wuxuu ahaaba waa adig iyo aan xaaskaagii hore, carruurtaada hooyada weeye. Arrintanna in badan baa horta aragnay oo waan ka dhexleexanay.
Maya, inaan meesha ka
Eeg.
Way dhammaatay arrintan, goor long time ay dhammaatay arrintan.
War haddayba socotaabe, haddayba saaran tahay meel kaste, haddayba saaran tahay.
Dee dumarku dee dib bay khaladkii ay gashay ee dib bay u noqoto, dee wixii inuu faraha ka baxay may rabin, wixiina dee wuu sii baxay, wax dib loo celinaya maaha.
Tan way dhamaatay mee.
Reere war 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 waryaahe.
Dee dumarku way maseeraan ama way xanaaqaan.
Nafaqo ay u kaadiya idinka.
Nafaqo balukaadiya.
Cumarow.
Wiilkaan u yimidaan ila kaftamaya ama ma su'aalahan isweydiinayna.
77 maanta xeradinaan imide.
Maanta xeradan waa timid.
Ku soo dhawow.
Australia Xeradaadi ku yimid maanta.
Okay, maya, ku soo dhawow, laakiin niow waayahee, ayada reerkeeda siduu u gaaray gabdhahan sawirada soo saaranayo, faamilkeeda meelo kasta ku caynayo?
Ay. Wallaahi hooyaday baa wiig la haystay oo sawirada hooyaday oo waxba sameynin. Markaas gabadhan dee gabdhahan kale oo meelaha ka caynaya dee waa gabdho oo hooyaday gacanteeda ka cuno, habareer bay u tahay, qaarna dee qofkuu damqadaa. Waa waxaas aniga intaan karay waa la hadlay. Waxaan dhan dee waxaan ma ficno. Horta the first time in oo arrin qoys oo la keeno meeshan qalad bay ahayd. The first time oo ciyaalkayga hooyadood baa meesha keentay, tiina dee 7 bilood baan ka aamusay. Aakhirka dee wixii ugu dhammaaday. Haddana inay hooyaday keento, iyaguna inay hooyada keenaan, taasi waa nasiib darro. Labada waalidba wax khalad ka geystay ma jiro. Hooyo kasta sharaf bay mudan yihiin.
Haa wallahi, horta hooyo walba sharaf bay leedahay. Anigu hooyada dhinaceeda marka maaragtay, wallahi aad ba khalad weyn weeye inay hooyada adigana wax ka sheegto, iyadana hooyada wax laga sheego ma qurux badna. Dadka horta mid horta mid baa meesha taala, Sharmaako.
Taas horta waxani waa taariikh xun
Annaga hadda ma naqaani, idinkaana sakan yaqaana, idinka carruur isku dhalay, ma garatay? Annagu khalad bayba nagu tahay horta inaan ka hadalno, laakiin arrintan waa arrin walaa social media soo gashay oo wareegaysa, mid adiga ah dhinacaaga ah, mid iyada dhinaceeda ah. Gabadhu sida anagu ka dareemay markaan waxoogaa u fiirsado hadalkeeda, waa gabar culays badan saaran yahay, xanuun badanna dareemaysa, ma garatay? Dhinac faamilkeeda ha noqoto, dhinac qabiilkeeda ha noqoto, dhinaca Soomaaliya ha noqoto, dhinacii maaragtay reerkeedii ha noqoto, dhinac walba culays badan baa saaran. Todhe dee arrintiinu hadday gacanta ka soo farabaxday oo maanta social media meel walba wareegaysa, anugu maanta waxaan usoo qaatay wixii xal ah, qofkii khaldan qof walba inuu aragtidiisa ka dhiibto. Haddii adigu timidayna qof kaloo de aragti ka dhiibanaya ma lahan, adiga baa jooga. Keliya ma garan.
Horta labadii isqabi jirtay xaqooga Ilaahay unbaa garanaya.
Xaqo Ilaahay baa naga garanaya, Ilaahay baa naga garanaya.
Dhaqan baa leenahay.
Adiguna waxaad geysatayna waad ogtahay.
Mostly aduu horta waa nagu dhex jirtaa, Oromada dhaqankooda waa garanaysaa, Soomaalina waa garanaysaa.
Waan garanaya labada dhaqanba wallahi.
Sheekadan casrigan oo la keenay in TikTok la keeno oo waxna maanta sameynayno waa taariikh bari ciyaalkeena u fadhiyo waa.
Taasaan beenahay wallahi.
Anu tanaaba ka xanuunsanayaa.
Yo, Assalamu alaikum, Ethiopian gang.
Arrin qoys oo la keeno
Waalaikum assalam.
Can I speak sometime?
meesha. Yes, sir.
Haafida tooguuta kamee inni giisee fixate booda dubbatu. Salmaa kee fixate tooguuta kee.
Arrinta qoys oo meeshan social media la keenay waa casriga la keenay, dumarku maray way xanaaqaan, intay fududaadaan bay meesha keenaan. Taasaaba qalad ah horta. Ta labaadna dee annaga dee raggana dee waan isgaranaynaa, welibana dee adoo kale oo hadda Oromiya iyo Soomaaliba ku dhex jira oo dhaqankeena garanaya, mostly like 90% waa isku mid.
Been maa wallahi, waa isku mid yahay.
Xag baa la fadhiistaa, dad baa isku yimaadaa, dad hooseeya isku yimaado oo wada hadloo dhameeya arrinta. Marka in dee dunida dhan la wada gaarsiiyo ma ahayn, taasi waa nasiib daro. Xitaa horta inaana Ilaahay hanoo hagaajiyo dumarkeenna, dee annagana haddaan qaldanahay Ilaahay hana soo hanuuniyo.
Waxani waa big mistake, waa wax history ciyaalkeenna. Qoyskayga keli kama hadlayo, waa wax hadda baryahan socda, waa bulshada dhan uu ka socdaa. Ilaahay hanoo hagaajiyo waxa.
Horta wallah waa musiibo dhacday wey musiibadani.
Waa musiibo dhacday.
Qofka wuu ka ducaystaa, waa musiibo wey. Ilaahayna horta nii qalbigaagana laa kuu qabdayo kowdhe. Waan dareemi karaa xaruunka ma nin baan ahay, caruurna waa la haysaana, waa la islaanta waa soo fakanaysaa baryahan mowj inay timaaday rabtaa, waa celceliyaay, waa isdhex wareegaysaa meeshii ninka mar baa
Marka siyaasadda, bal siyaasadda moogey.
Cumarow, aniga hal waxaan ku dhahayaa.
Marka Sharmaakow niyo adiguna khaladaad waad leedahay, wixii khaladkaaga in laguu sheego waa qurux badan tahay kowdhe. Aniga gabadhaas Majeerteen ahaan iyo Majeerteen ma ihi, laakiin qof u danqanayo oo khalad dhibaatadeeda sheeganaya, dhibaatadeeda raba inaan ka hadlo maanta u go'aansaday baan ahay. Haddaan iyada keeno, haddaan iyada la hadlo oon dhaho ayaa alaabtan xir, laakiin niyo yaa aamini kara dee?
Rag badan baa kaa horeeyey, rag badan baa Arrintan 7 bilood waxay saa u gaadhay, arrin easy maaha.
Ma la aamini kara, sax.
Waa qoysku markuu burburo khasaaro badan, aabbana happy maaha, hooyana happy maaha, ciyaalkuna happy maaha, bulshada oo familka xididka ku dhowna happy maaha. Dee waxan waa wax musalsal oo soo rag badan oo adigu aa garanaysid baa kaa horeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa wax dhammaaday, laakiin dee marmar way soo kacdaa, dumarku way xanaaqaan. Dee annaga dee rag haddaan nahay waa inaan isqabanoonoo aan oo kubadda dhulka dhigno waayno. Aniga hadda inaan hawsha gaabiyo, almost 2 months aan waddadan ku maqan, maal ciidda guriga ma imaan, magaalada ma imaan, truckaas iskaga maqan yahay.
Sharmaarkow, aniga waxaan ka jeclaan lahaa maalin intaan isku nimaano culummo.
Ah wallah, sheekada si lagu xir lagu sabto waa fiican.
Culummo xitaa fiiriya, ma rabi dad yar yar oo dhalinyaro ama odayo, culummo aan toos oola tagno iyo dadkan oo adiga iyo ayada ka dhex shaqaynayaba in laga dhex bixiyo.
Waka Kuwana ka mida kuwan oo
Adiga waxa farta kugu soo fiiqayo qof kaleeta ma aha. Waa gabdhaha Qolalka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Walaalow, ninkan sawirkiisa meesha saaran yahay ceeb waa, uga dejiya horta before intaadin la hadlin.
aamus bal hal mar.
Ceeb waa qofka meeshuu nila saaran yahay, ninaan naqaano waayo, magaalada anagaa la degan, ka wareejiya sawirkiisa meesha asagiyaa nila saaran.
Thank you. Cajiib.
Ceeb waaye.
Thank you.
Allah kala xishoodo Soomaaliyey.
Adu maxaad ka sheekanaysaa?
Ethiopian gan brother, waan ku naqaanaa.
Adu maxaad ka hadlaysaa? Adu maxaad ka hadlaysaa?
De qofkiiaba kuu saaray Sharmaarka sooma kula joogo?
Ha ha.
Ma hayla jooga, laakiin adu maxaa yaa adu Sharmaake ma lagu dhahaa?
Maya, waa bulshada
Qofkii baa jooga baad.